Bay noo tahay wafdigan ballaadhan ee uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland in aanu idinkala soo qayb gallo shirkan saaka, mas-uuliyiintii iyo madaxdii laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Awdal. Dowladdan qarankan madaxdani hogaaminayso halka fadhida iyo inta maqani, idinka ayaa gobolkan uga wakiil ah. Tusaale ayaa u tihiin dowladnimadan marka halkan la joogo noocay tahay, sida u eg tahay iyo sida u shaqayso. Runtii waxa ugu weyn waa dhab hadalkii runtii halkan laga lahaa. Muddadii dowladdan yagleel bay ahayd, muddadii sanadka ahaydna waxay xoog saaraysay in ay diyaariso barnaamij shaqo, in ay isbeddel kii la doonayey ay jadwal u samayso. Dabcan markaa dee caasimadda hadday joogto iyada ayaa mucda iyo xarumaha madax xarumaha wasaaraduhu ka bilaabaya. Dareenka waanu qabnaa in isbeddelkii loo baahnaa aanu gobollada ka muuqan. Runtii waanu qabnaa, xukuumad ahaan waanu qabnaa. Sanadkanna waxaanu xoog saari doonaa in isbeddelkaasi aanu hubinno sidii la doonayey iyo noocii la doonayey inaanu ka xaqiijino gobollada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ay ka mid tahay Awdal. Waxaa run ah maamul xumo, musuq maasuq, cadaalad xumo, shaqo xumo, waxaas oo dhan xukuumaddani qarankii ay la wareegtay heer guud iyo heer gobolba way ka jirtay. Wax badan baynu toosinay, wax fara badan baa qabyo ah. Runtii waxaa runtii xukuumaddani ay ballanqaadkii xisbiga Kulmiye ee ahaa in isbeddel siyaasadeed waddankan ka dhaco ilaa iyo hadda tubtiisii baanu haynaa, maynu xaqiijin, qabyo badan baa ku jirta. Hadalkaasi ma ahayn hadal aanu markii aanu codka doonaynay dadka ku beerlaxawsanaynay, ma ahayn hadal aanu dadka ku indharsarcaadinaynay, ma ahayn. Waa mabda' siyaasadeed oo aanu rumaysannahay in qarankani uu isbeddel siyaasadeed u baahan yahay. Wax badan oo wanaagsan baa la soo qabtay muddadii 19-ka sana ahayd ee qarankani soo jiray. Dafiri mayno, waa qiraynaa. Waxaa wanaagsan in halkaa laga sii qaado oo laga hormariya baanu doonayna. Wax badan baa si qalloocan loo qabtay, waxaanu doonaynaa inaanu toosino. Wax badan ayaa qabyo noqday oo la qaban karayay baa baaqday, inaanu hadda qabanaa baanu doonaynaa. Arrimaha iyaga ah waxaynu ku xaqiijin karraa yuhuunta iyo isbeddelka wadajir iyo isku duubni. Ma qabno, waxaanu rumaysannahay shaqaalaha dowladda ee idinku ka midkiina madaxda gobollada laamaha dowladda in runtii ay lagu mashquuliyey siyaasad inay fuliyaan halkii shaqo lagu mashquulin lahaa ayaanu rumaysannahay. Waxaanu doonaynaa xukuumad ahaan inaanu shaqaalaha madaxda laamaha dowladda ee gobollada aananu assignment u siin siyaasad gaara oo ay ku soo shaqeeyaan oo ah xisbiga Kulmiye usoo adeega calaamadaha qaata. Ma doonayna taa. Hase yeeshee waxaanu doonaynaa, waxaanu idinkula xisaabtamaynaa waa qarankan shaqadaa u qabateen, midna u dulqaadan mayno. Annaguba aanu xisbigii dowladda aanu leenahay calama ha u qaadanina, inaad siyaasad kala gashaan oo calamo kala qaadataanna u dulqaadan mayno. Iyada maanu dibsoocin shaqaalaha qaranka. Runi waa run, shaqaalaha badankoodu qarankan u shaqeeya waa la udubeeyey waana la siyaasaday. Aargoosina maanu samayn, dirna maanu samayn. Haddii taasi jirto intiinaas maanta halkaa maydaan fadhiya. Waxay noqon lahaa intaan dareerino dee kuwii Kulmiye suuqay tuman yihiin inaanu kuwa kala keeno. Hase yeeshee waxaa run ah, taa macnaheedu maaha qof waliba halka uu joogo garantii buu u haystaa. Qofkii xilka qaranka gudan waaya waa la bedelayaa, maaha shaqaalanimadaa laga qaadaya. Xuquuqdiisa shaqaale waa mudamin, laakiin xilka uu hayo waa laga bedeli karaa hadduu isbeddelka la jaan qaadi waayo. Isbeddelka laga doonaya maaha siyaasad, maaha mid qolanimo iyo gobolaysi ku salaysan, waa shaqo. Dhibaatooyinka ka jira gobollada waxaa ka mid ah oo run ah oo aanu ka doonayna bara saabku inuu hawshaa wax ka qabto. Wasiiradu waxay joogaan wasaaradaha xukuma Hargeysa, Xogaal maaha. Waxaanu soo diraa waa kormeer kumeelgaado mar yimaada, wasiirkoo maalmaha yimaada. Dabcan markuu wasiirku imanayo, mas-uulkiisa halkan jooga wuu la socdaa, ama wafdi shaqaalaah, ama haddaad xitaa inspection secreta soo dirto, waxa weeyaan waa wax iska kooban. Cidda ka warrami kartaa shaqada halkan wasaaradda uga socota waa guddoomiyaha gobolka. Guddoomiyaha gobolku wasaaradda arrimaha guduhu wakiilka ka yahay ama madaxweynuhu gobolka mas-uulka uga yahay ka sokow, isaga ayaa si dadban mas-uul uga ah hay'adaha halkan jooga. Isagaa coordinate gareeya, isagaa ka soo warrama guddoomiyaha gobolka. Waxaanu ka doonaynaa oo xukuumaddu ka rabtaa guddoomiyaasha gobollada in ay kormeeraan habsami u socodka howlaha shaqooyinka gobollada ka socda, shaqooyinka sida loo yimaado. Isbeddel baa saacadii qaranka shaqada lagu sameeyey. 7da subaxnimaa la soo gelaya, waxaa laga rawaxayaa 2da. Hargeysa way isbeddeshay. Baabuurta basaska qaada carruurta iyo shaqaalaha dowladdu waddooyinka Hargeysa 7da subaxnimo waa cidhiidhi, waana sixmad. Taasi isbeddelkii bay ka mid ahay, waayo baabuurtii xukuumadda ayaa 6da iyo bar, 6da iyo 5tiiyo barkay shaqada bilaabaan, shaqaalaha la soo guraya 7dan xafiisyaday fadhiyaan. Gobollada inay saas ka hirgasho wey. Waxaa laga doonayaa inuu hawshaas hubiyo oo mas-uuliyadda la guddoomiya gobolka. Runtii isku xidhnaan baa laga doonaya. Dowladdu waa one unit. Waxaa laga doonaya tusaale wanaagsan, waxaa laga doonaya cadaalad baa halkan laga rabaa, waxaa laga doonaya ammaan adag baa laga doonaya, waxbarasho, caafimaad, arrima nolosha iyo arrimaha bulshada waa waxa u wanaag ugu muhiimsanaya ummaddan aynu wakiilka uga nahay. In aynu isbeddelkaa aad nala xaqiijisaan baanu idinka doonayna, in ay isbeddelkaa nagu garab gashaan baanu doonayna, isbeddelkaa aanu bulshada u ballan qaadnay inaad nala xaqiijisaan baanu doonayna. Kacaankaa iyo tareenkaa ciddii ka hadha. Maamul wanaagsan baanu doonaynaa oo aan musuq maasuq lahayn. Maamul wanaagsan oo aan musuq maasuq lahayn baanu doonaynaa. Waxyaalahaasi waa isbeddelkii ummaddeena doonaysa, inaad nagu caawisaan baan doonaynaa. Nin waliba oo halkan fadhiya iyo gabadh waliba mas-uul wuxuu ka yahay gobolkan, wuxuu mas-uul ka yahay dowladda, shaqaalena mas-uul buu ka yahay. In siyaasaddaasi fusho ayaanu doonaynaa. Xisaabtankeeday leedahay, abaalmarinteeday leedahay, abaalgudkeeda yeelan doontaa arrintaasi, casilaadeeda, xilka qaadkeeda iyo ciqaabteeda yeelanaysa. Xaqiiqdii waxa weeye qarankan sidaanu doonayna inaanu ka hagno sidaa weeye, inaan tusaale wanaagsan aynu u dhigno iyo yeel wanaagsan ayaynu doonayna. Waxaa ugu muhiimsan inaynu soo wada shaqayno. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaanu idinku tirtiirsanaynaa inaynu iskaashanno, inaynu ummaddan u shaqayno, in aynu dhigno mustaqbalkan jiilka jiilkiisa sidii aynu ummaddan u horumari lahayd. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa almursaliin sayidina Maxamed wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirada wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda duulista, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, la taliyaha madaxweynaha, barasaabka, maayarka, dhammaan madaxda hay-adda dowladda, waxaan ilaahay nagu salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Marka hore runtii waa fursad aada u wanaagsan, fursad aada u wanaagsan in maanta madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiiradu ay halkan kula kulmaan isku duwayaashii gobolka oy isku weydaarsadaan kolba halka ay marayso wada shaqaynta dowladdu. Runtii waa waxa weeye waa arrin aada u wanaagsan. Warbixinaha halkan laga bixiyeyna ee gobolka laga bixiyey, haddii aan yar eego wasiir isku duwaha caafimaadka wuxuu sheegay in kolleyto isku duwayaasha xaggooga ama dowladdu ayna xagga sare uun ay wax ka qabato, Runtii sidaa aad adigu u hadlayso umananoo wasiirana dhibaatada ka taagan xafiiskayga iyo dhibta igu haysata, bal sidaan u gaadhi lahaa Ceerigaabo iyo Laascaanood iyo Salalba, waa dhibaato taa ku haysataa way ka jirtaa wasaaradahana sidaan aaminsanahay ama aan ogahayba. Horta waa inaan aamino in ay jirto tamar darro ama tamar yaraan ay dowladda xaggeega, inaan wada aaminsan aanad u qaadanin in xaggaasuun waxay jiraan. Waxaana waajib inagu ah inaynu ka baxno dhaqaale xumada aan ku jirro. Waxaana kaga baxaynaa in wasaaradba wasaaradda kale ay la tartanto, mas'uuliyaddeeda ay ka soo baxdo. Markaad eegto cidda mas'uuliyadda haysaa imaha wasiirada jooga caasimadda, hawsha cidda haysaasi waa degmooyinka iyo gobollada. Meesha horumarka laga sameeyaana waa halkan. Marka waxaan odhan lahaa aan isku duubnaano, haddii wixii xaggaa jirana wixii aanu ka qaban karno inaan wax ka qabanno, idinkuna xaggiina aad ka dhistaan. Waxaana jira rajo fiican oo maanta waxaad moodaa sidii guddoomiyaha waxbarashada uu sheegay in xagga wanaagsan ee horumarka loo socdo. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa iskuduwayaasha gobollada dadaalka weyn ay hayaan. Waxaan leenahay innagu waa inaan noqonnaa wixii dhiman aan wada dhammaystirna, isla dhammaystirno, halkay wax ka jilicsan yihiinna isla eegno. Waxa weeye aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Kolleyta hadalka waa la iga dambeeyaa. Aanu annagu wasaaradda beeraha haddaynu nahay oo xilka ugu weynina saaran yahay, kolleyto dadaalka waanu ku jiraa inaan horumar ka samaynana aad iyo aad baan u filaynaa sanadada soo socda. Mid kalena way jirtaa. Markii hore qorshe la'aan baa la yskaga socon jiray, wasaaraduhu iskaga socon jireen. Maanta waxaa dhammaystirmay oo maantoo Khamiisa wasiirada loo qaybinayaa qorshihii 5ta sano ee wasaaradaha. Wasaarad kastaba nidaam qorshihii ay ku socon lahayd iyo geese ay horumarinta dhinacyada ay horumarka ka samayn lahayd oo isla dhammaystirmay iyo sidii hay'adaha loo wada shaqayn lahaa. Taasina wax weyn bay ka bedeli doontaa baan u malaynayaa horumarka gobollada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wada shaqayn wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Dhegeysigiina, warbixinihiina iyo kulankiinuba, annagoo dee ah wafdigu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, waa ujeedadii uun safarkan madaxweynuhu hogaaminayo inaanu idin dhegaysano oo xaaladda gobolka wax aanu ka ogaano. Runtii idinku maamulkii gobolka iyo mas'uuliyiintii baa tihiin, waxaa tihiin howlwadeennadii ee qaranka uga wakiil ahaa gobolka. Marka mas'uuliyad badan baa idin saaran oo dee wax badan baa laydin yidhi. Xilka gobolkani runtii idinka ayuu idin saaran yahay. Waa noo muuqataa matalan dee dhibaato badan oo idin haysataa. Waxaa daliilka koowaada dee waxaynu ku shiraynaa dhismihii Ingiriiskii uu ka tegey ayaynu ku shiraynaayoo inaanaynaan dee waxba qabsanoo dhaqaaq badan inoo dhaqaaqin. Daliilka koowaad bay u tahay oo dee inagii soo kormeernay. Runtii taasi dee waxay muujinaysaa waxqabadka iyo shaqada iyo agabkii wax lagu qaban lahaana inuu dhismahaasun dee la nooc yahay hay'ad kasta. Markaa runtii dee way muuqanaysaa halkaynu joognaa oo laysu qarin maayo. Markaynu halkaynu joogno garanno ayaynu halkaynu doonayno aynu gaarayna. Marka halkaynu naallaa waa halkaa, duruuftayna hor taallaana waa taa. Runtii ma dubudhac baa oo inaga tamar baa mise waa inaga hagrasho, waynu isweydiin doonaa. Runtii dee dhaqaale ahaan anigu waxaan leeyahay dhaqaalo badan oo xukuumaddii ay wax ku qabato ma hayso. Haddana gobolkan aan maanta joogo, markan dee anigu aanan ka tirsanaynan gobollada kale ka imi, laba masale aanu u tirinaynaayo: inuu aqoon-yahan badan uu leeyahay iyo inuu gobol nabad iyo deganaansho caan ku aw yahay. Labadaa masalo horumar bay muujinayaan runtii. Labadaa masalo horumar baa ka dhalan kara. Meel degan aqoon-yahano uu joogo waxaa ka dhalan karaya in horumar la sameeyo.
Haddana waa aragnaayo horumarkii inooma sidii aynu rabnay dee marka dhismahan aan ka gudbo inooma aha. Runtii hadda dhismo yaroo kooban baa ugu jira mashruuc ay fulinayso wasaaradda arrimaha guduhu oo ah inuu qaadi doono aan filaayo maamulka guudowna, barasaabka iyo ku-xigeenka iyo xogeyaha inuu qaadi doonaa baan filayaa. Markaa bal horta insha Allah kaasi in dee kuwan horena dub loo habeeyaa ku yara jirta. Bal markaa horta dee meesha dhismahay ka bilaabantaa quruxda shaqadu. Markaa waxaan rajaynayaa in kaa laga howlgalo. Qof kastoo mas-uulana Somaliland waxaa qof kastaa kursiga uu hayo waxay isdheer tahay kartida qofka. Qof baa meeshu qabta jecel in wax ka qabto dadaal badan oo qofna meesha kursigunba iska fadhiistaa. Marka waxqabadka koowaad ee shaqo mas-uul kastoo reer Somaliland, ilaa madaxweyne, ilaa agaasime, ilaa maamule, ilaa qofka hooseeya, kartidiisa wax badan baa ku xidhan. Marka waxaan rajaynayaa mas-uulka cusub ee gobolka Axmed oo nin aqoon-yahanaa inuu wax badan uu dee maaragtay sida wax loo kala dadaal badan yahay wax ku dhalaane inuu wax badan dhaqaajin doonaan rajaynayaa. Runtii waxaan kusoo ururinayaa hawl badan baa inoo taalla, iscanaanan mayno. Dhaqaalaheennu waa liitaayo, miisaaniyadeennu 6 sannadood baan guddida dhaqaalaha golaha wakiilada ahaa, miisaaniyaddu ma dhaafto mushaharka iyo waxaa ma dhaafto. Nacam, horumar kuma jiro, laakiin horumarka meelaha kale aynu ka xaganaa. Waa taan leeyahay mas-uulkay ku xidhan tahay inuu meelaha wax ka googooyo. Marka miisaaniyadeennii inooguma jiro dakhli horumar, waxay ku eegtay un mushahar iyo wixii la halmaala. Marka maadaamay sidaa tahay, anoo kusoo dhaweyn doono madaxweyne ku-xigeenka, bal qof waliba taa qalbiga ha ku hayo, dadaalkiina hala yimaado. Waxaana kusoo ururinayaa dee haddaan halkan maanta jooga laga dhaqaaqin, xaaladeenu burbur bay dib ugu noqon.